Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Kusoo dhowaada hadda iyo Xasan Cabdullaahi. Waa maalin kale oo aada muhiim u ah. Maanta waa bishii Dulxija, maalinkii sagaalaad weeyaan. Berri hadduu Ilaahay yidhaahdo waa ciid. Ciid mubaarak ayaan rabaa inaan halkan ka dhaho dhammaan bulshada Soomaaliyeed, dhammaan bulshada muslimiinta meel kasta ay joogaan. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahi subxaana wa tacaala dadka xajka aaday xajkooda ha ka aqbalo, dadkii loo dembi dhaafo ee naarta laga xoreeyo Ilaahi subxana wa taala ku wada daro. Annagana inta aan xajka aadin Ilaahi subxaana wa tacaala dembigooda ha dhaafo, ha nagu daro kuwii maalintii Carafa naarta laga xoreeyey, oo ahayd maalinta ay qorax soo baxdo maalinta ugu qiimo badnayd ay ahayd, oo runtii Rasuulka sala Allahu alay wasalam uu ku tilmaamay maalintaas inay ugu fiican tahay maalimaha Ilaahay uu abuuray oo dhan. Maalintaana dad fara badan ayaa naarta laga xoreeyaa. Marka Ilaahay subxaana wa taala ha nagu daro dadka naarta laga xoreeyo. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxana wa taala acmaasha wanaagsan ee samaynayno ha naga aqbalo, wixii khaladaadahoo naga dhacan Ilaahay subxana wa taala hanoo dembi dhaafo. Marka barnaamijkeeni insha Allah waan sii wadi doonaa ciidda kabacdi. Waraysigii baa noo soo socda, arrimihii group fiveka ku saabsanaa baa noo soo socda, arrimaha viisooyinka ku saabsan baa noo soo socda, waxbarashadii iyo arrimahaas oo dhan baa noo soo socota. Marka ciid mubaarak baan idin leeyahay. Waan is arki doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo weekan dhexdiisa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.